Assalaamu calaykum asxaabta meel kastaad ka joogtaan magaalada Hargeysa iyo adduunkaba, waxaan leenahay Jumca mubaarak. Waxaan wada soconnaa saaxiibkay Cadnaan Cadceed. Maanta waxaan idiin soo duubi doonaa muuqaal ku saabsan magaalada Hargeysa, jawiga galabtii. Soo dhow, Cadnaan.
Aad iyo aad baan saaxiib u dhowhay adiga iyo channelkaaga iyo asxaabtaadaba. Waxa weeyaan waan ku faraxsanahay kanaalkan, in badan baan daawadayaashiisa waaweyn ku jiray. Amba aan idhaahdo viewerskiisa, dadka daawada baan ka mid ahaa. Dee maantana dadka ku dhex jira baan ka mid ahay. Waxa weeyaan waan idin salaamayaa asxaabta. Maanta mawduuc aad iyo aad u qurux badan baan ka hadli doonaa iyo meelo qurux badan oo waxa weeyaan kanaalka mawduucyada aad uga barateen oo welibana aad u casriya.
Aad iyo aad. Channelkan inta badan dadka waxay ku yaqaanaan inaan soconno waxyaalaha simbalka amba magaalada gudaheega nolosha yare iska kooban ee sida caadiga ah aynu u nool nahay inaan waxa weyn kusoo gudbinno goobahan booqanno iyo goobo fara badan. Maantana mawduuceena waxba ka xasaasisan oo ka sii muhiimsan, martideena ah Cadnaan Cadceed.
Daawadayaashii Daawadayaashii YouTube-ka.
In badan. Aad iyo aad u horjirteen. Horta horeynu yar soconaynaa, kadibna dhowr meeloodoo kale baynu tegi doonaa. Dhanka maynu laaxan doonaa.
Laba wada ayna haysta, ma tan marnaa mise tan?
Locationka malaa umayn sheegin baynu joogna maanta.
Ha, locationka sheeg horta, sheeg.
Waxa weeyaan Areadan joogna waa areadii demdemiska, waa kan naga dambeeya.
waa muhiim. Magaalada dhan halka laga baktiyo waa dhismahan Casaanka.
laga baktiyo weyn. Iyo qaran ba halkan waxa weeyaan mar walba ku diyaara.
Hal su'aal horta aan weydiiyo: maxaa midabka casaanka loo qaatay?
Midabka casaanka waxa weeyaan dee maadaama fireka amba waxa weeyaan holaca Ololku yahay midab waxa weeyaan casaan u dhow.
Ololka. Aad iyo aad.
Inkastoo aan casaan ahayn, huruudi casaan u dhexeeyaan ayaa loo qaatay ama in meel fog laga soo arko. Sidoo kale waxaa naga horeysa beertii xorriyadda.
Aad iyo aad.
Halkan waa beertii xorriyadda.
Beertii xorriyadda maanta ma galaaba.
xagga dambe iyadana waynu eegi doonaa.
Haa, waynu eegaynaa.
Halkaana dhismaa ka muuqda, dhismahan iyadana waynu tegaynaa.
Waa dhismo cusub oo magaalada ku cusub, wuxuu eegyahay hoteeladii caalamka.
Aa, maasha Allah, maasha Allah, isagana waynu soo eegaynaa.
Isagana wayn soo eegaynaa.
Aad iyo aad.
Isbitaal baa laga dhigayaa baa layidhi meesha.
Laftarkeega soo eegi doonaa. Namariya walaal, hore u soco.
Waxa weeyaan wadada.
Dacnaanow, malaa waddadii la mari kar maayo, cidii ku aragtaa u salaamaysaa.
Maya, janaalkay garanayaan Eegas Hargeysa. Qaar bay ku dhahdo kanaalka adigaa la Eegas Hargeysa wallaahi.
Me waxa weeyaan tiim Hargeysa oo dhan buu ka dhexeeyaayo.
Ha, kan cid waliba way leedahay.
Cid waliba way Ciddii u baahan waad imanaysaa, anun waa laydinka duubayaa.
way leedahay. Ha, waa idinka duubaya, kanaalkani waa public. Yeah, cid gooni ma laha.
Iga saaxiibkaan waxa weeyaan saaxiib.
Haa,
ka waran, fiican tahay? Khayre, magaalada Hargeysa ka war. Haye, maasha Allah, si xorriyada loo dhex soconayaa, waxa weeyaan nabada, maasha Allah, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Wadadan xusuus ma kugu leedahay? Haye.
Malcaamadda mar walba tegaysa halkan aad maraysa, annaguna markaasaanu waxa weeyaan aanu u soo doonanayno inaan kubad ciyaarno ama inaan dooxa booqanno, waa waddadaan mari jiray. Basketball berigii hore lagu ciyaari jiray, laakiin imika laguma ciyaaro, birtii baa jabtay. Waan rajaynaynaa in beerta xorriyadda la hagaajiyo. Dhismihii baynu soo dhowaanay.
Dhismahan cisbitaal baa laga dhigayaa bay yidhahdeen.
Cadnaan. Isbitaal baa laga dhigaya.
Ha.
Inaanu markaan saa u qiimeeyey, horta dhismahani dhisma cajiiba weyn, aad buu ballaadhan yahay.
Aad buu ballaaran yahay, waa qaab qurux badan uu dhisan yahay dhisaynkiisa.
Haddii ay ka maarmi weydeen waxa weeyaan laga dhiso cisbitaal, horta cisbitaalku muhiim ba yahay. Maxaad kaloo odhan lahayd uu kusoo bixi lahaa?
Anu Hotel baan ka dhigi lahaa.
Hotel buu kusoo bixi lahaa.
Keeneenba.
Wow.
Cisbitaal iyo waxaas dhakhtarka weyn hal ha laga dhisan odhan lahaa, laakiin goobtan marka la eego xataa viewga kusoo jeeda oo ah view qurux badan iyo magaalada inta uu jiro waxaasoo dhan.
Waan tirinaa bal inta dabaq uu yahay. Waxa weeyaan waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix dabaq weeyaan.
Weliba wada hadal baa ka socda, laga yaaba in mid kale lagu daro.
Wow.
Yaa lix iyo wada hadal weeyaan, mid kale laga yaaba.
Cadnan, waxaa aad ii cajabiyey mataqaanaa meeshan hadda ayaan marayno.
Sax, rooga la dhigay.
Halkan waa waddadii, halkanna waxa weeyaan marmar qurux badan baa la dhigay. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Laakiin waa qalad bay ahayd wasaarad deegaan ina waxan laga hordhiso. Aniga de waa ra'yigayga.
Ma in la dhireeyaad rabtay miya?
in la dhireeyo ahayd ina maaragtay xataa.
Laakiin gudaha laga yaaba inay ka dhiraysan tahay. Wow, halkana waxa weeyaan Board dheer baa ku yaalla.
waa board.
Horta bilicda magaalada maalin maalin ka dambaysa Way soo taraysaa.
way soo taraysaa. Wallahi.
Roomana waxaa la yidhi maalin laguma dhisin, ma garanaysa.
Rooma maalin laguma dhisin.
Haa.
Inta maalin walba haddaad in yar ka baxday Hargeysa saad ku garataa way Way adag.
Aad iyo aad. Kaale dhinacnuu ka ballaadhay haddaan ka eegnay.
Dhinacan Cali Garlaha dhinac walbuu iska leegyahay bay ila tahay aniga.
Halkan laftarkeyga garoonkii Caligarle ayaan u dhownahay, isagana waynu geli doonaa. Waxa weeyaan eriyadan waa area aad iyo aad u qurux badan. Malaha waa shacabka unbay raacsan marka si loo eego.
Ma imika suuqi weeyaan, shacabba meeshan way ka tagto, waa suuqa bartiisa. Halkan malaha marka shacabka ahaan jirtay, laakiin waa suuqa bartiisa.
Waa suurtagal. Okay, hadda marka waxa weeyaan haddaynu hore u soconno, waddadan xagee waxa weeyaan na geenaysaa, Cadnano?
Wadadan waxa weeyaan
Dad badan oo qurba joogaan garanaynba waxa weeyaan magaalooyinka iyo waddooyinka.
Dad badan waxaa jira hadda soo galay oo aan Hargeysiyiin ahayn, waxay dhahdaan ciyaal Hargeysa.
Gaar ahaan
Wadadan sida usii socoto saldhiggii dhexe bay bartaa ka gelaysaa. Wadadan intayna saldhigga dhexe ka horgaadhin midba sidan u laabaysa, weliba ayna waddadaasi dhisnayn. Oo halkaas ka gelaysa waxa weeyaan kaaraha iyo dhinacaas ka gelaysa.
Waxay tagtaa eriyada Togdheer, waxay sii maraysaa ilaa ay suuqa gobonimo idaacadda iyo Waay.
Halkaas kor usii soconaysa, haa. Laakiin wadadan waa waddo muhiima, markii hore may samaysnaan jirin.
Gebigeega may jirin.
Ha, gebigeedu may jirinba wadadani.
Liid yar bay.
Iminka waxa weeyaan liid yar bay ahayd, iminka waa la ballaariyey. Halkaas saldhigga dhexe bay toos kaa gelaysa.
Maasha Allah.
Basas baa halka soo mara, waana basaska idaacadda, kuwa iminka ay 100 jireen way soo maraan.
Kuwii 100 jiray waxa tegayeen adi Jigjigeer baa laga digi karaa.
Iyo kuwii Waddadani way jajabnaan jirtay, anigu mar aan ogaa malaha 5 sano ka hor.
Hal laftarkeyga horta halkan dowladda hoose iyo waxa weeyaan tiimka dowladda hoose waan ka salaamayna. Waddadan cidhiidhi bay ahayd.
Cidhiidhi bay.
Iminka waxay noqotay waddo muhiim ah, halbowlo, welibana caawisay waddada mainka wanka iyo tuuga. Tuuga markii hore phase one bay ahaydoo waxay ahayd haynaahne labada dhinac baa loo mari jiray.
Number one.
Iminkana waxaa laga dhigay waxa weeyaan one way, ta kalena one way. Markii horena labada dhinac baa loo mari jiray.
Horta tan la'aanteed taa kale waxay noqon lahayd meel jaam ah oo aan gaariyaashu ay taagnaadaan.
Number one, number
Qofka duhurka yimaada galabtan buu ka tegi lahaa.
Aad iyo Welibana qofkii xasuusta halka afka hore mataqaana oo waddadan marka ay ka bilaabmayso dhanka waxa weeyaan halkaa iyo librarygii, ma garanaysaa library Gandhi?
Gandhi Library.
Area horta lama mari karaynba, wax yar oo cidhiidhi cidhiidhi yahay, laakiin maanta Maasha Allah labada gaadhi caadi bay isku dhaafaan, waana meel muhiim ah.
Wadda cagaf.
Dee waddooyinka noocan oo kalena waynu u baahannahay in
Weliba waddooyinkani waxay kaga casrisan tahay waddooyinka kale. Waxay leedahay meelihii loogu talagalay. Imika tusaale iskuul baa kuu dhow, waxay leedahay sidoo kale meeshii ay dadku ka talaabayeen, waxay leedahay meeshii ay dadku marayeen, oo waddooyinka kale badankooda ma laha. Laakiin halkan timeka dadku meel gooniyay soo marayaan, baabuurtan meel gooniyay marayaan.
Wakaa annaga laftarkeyga barxadda wasaaradda horteeda ayaan waxa weeyaan muuqaalkayga iskaga duubanana, annagoo bilaa buuqa bilaa sawaxana, si waxa weeyaan gawaadhidiina wayna barbar marayaan, annagiina halkan ayaanu taagannahay. Marka in waddooyinka loo sameeyo meelaha mataqaan dadku maraan waa wax muhiima. Caasimadda way hilaacday.
Caasimadda waxaan ka baqayaa sidan saas in ugu dhex joogno inaan mar ku arki doono iyadoo New York ah.
Gebigeegaba. Waaw waaw waaw.
Adduunka kale waxaa la sameeyaa amba dowladda ka iibsata dhismayaasha nimka suuqa oo dhan.
Oo la wareegtaba.
Ha, waxaa odhanaysaa annagaa dhisayna.
Xaggan Caligaleen.
Amba dad kaloo dhisanaya laga kireeyaa.
Waaw. Marka iminka meelaha santarka intay dowladuhu iibsadaan ayaaba waxay ka dhigaan waxyaalo bulshada u muhiim.
Fooq meedhan baa laga sameeyaa si uu inta suuqa dee center u noqdo. Waa laga sheegaysaa qof kale waa lagala wareegaa, waa laga kireystaa.
Dee Cadnaan oo adigaa dhul badan maree, waxa weeyaan haddii ilaa iyo Asia iyo waxaan ku Ruushia meel walba joogee, waxaad tiri marka meelaha muhiimka waa qasab in la qurxiyo.
Qofkii isagoon dhisanin wuxuu doonaya jiingad uga dhex dhisnaado iyadoo magaalada dhexdeediiya. Marka waxaas in laga yeela maaha. Inay dowladdu maalgeliso, kadibna isagiina la siiyo lacagtiisa.
Sax. Cadnaan, hadda waxaan soo gaadhnay Caligarle. Ciyaaro kala duwan baa ka socda, garoomo yararoo kooban oo loogu talagalay kubadaha.
Horta halkan aynu taagannahay nimka marayna imka laga dhigay waxa weeyaan parking ayaaba ahaan jirta garoon.
Laftarkeega.
Bartanaabaan garoonka halkii lagu bilaabay halkan ahayd. Garoonkan wax badan badan uu soo
Meeshan wada baarkinka ee tabtana.
Garoonkan weliba waxaa xusid mudan inuu yahay garoomadii ugu horreeyay ee doogga magaalada Hargeysa laga sameeyo.
Maasha Allah.
Isagiyo saddex kale magaalada ku yaalaan garanaya, halka imka kumanaan jiraan. Marka intan baa wax la iska sugi jiray kuyuuga. Laakiin maanta alxamdulilah isagiina wuu ballaadhay, intaasoo qaybood bay dadku kala ciyaarayaan, kow, laba, saddex garoon oo waaweyn. Weliba intaasoo keliya ta kuma ahayd giimamkii iyo waxyaabihii kalena.
Wuxuu leeyahay qaybo kale oo giimka lagu ciyaaray.
Iyo jiimta iyo waxaas. Marka reer Cali Galla haddayna daawanayaan, xayeysiiskeena iska diyaariyaan.
Waxa weeye horta sideeda ayar wax ku soo gelilay, sideeda wax lagu daba wax idhida oo la sameeyaa ma jirto.
Aad ma jirto,
Asxaabta, waa garoonkii. In badan iyo dad badan oo garoonkan ku ciyaarana way jiraan. Qaar baa waxa weeye si joogtaa uba kireystaba ciyaar. Laba ciyaarood baa halkan ka socda labada garoon, tiimka cas iyo tiimka cad.
Tiim cad iyo tiim cas baa lagu ciyaaraya.
Berigii hore waxaa jiri jirtay inay garoomadu green ahaan jireen, laakiin imika waxa midabka ka dhigay maad garanaysa, waxa badatay siibashada magaalada Hargeysana, ceeryaanta ku badatay.
Uu yara madooye.
Waxa lagu dul daadiyey waxyaalo kale lagu dul daadiyey.
Aa, baasha yareed waxa ku daadiyeen.
Badanaa waad aragtay garoomada caalamka qasab waa in lagu daadiyo, way roogga keligii waa lagu jabaya.
Haa.
Marka tan baa
Welibana dadkeenu iminka berigii hore caanaha cabi jireen, imika caanahan aad uma cabaan.
War way jabaanba imika dadkan.
Caanaha waxa weeyaan calciumtii baa ku yaraato, qof bay odhanayaano, dabeetana waa taa Ismaaciil loola carare ya.
Labada wakaada qof.
Yuwasac Allah.
Imika badanaa dadkan waa dad shaqeeya maalmaha kale ee wiiga, toddobaadka kale way shaqeeyaan, laakiin maalinta Jimcaha waad arkaysaa inay ka duwan tahay maalmaha kale. Waa maalin ciid ah, maalin wax weyn uga dhigan weeyaan. Weliba hadda garoonkani wax badan oo kale wuxuu kaga fiican yahay waxa imika ka wada mashquuliyaan. Waad garanaysaa, Khamiista la fadhiisan jiray, Jimcaha la fadhiisan jiray, marka imika wixii haddii lagu bedelo.
Al welibana eeg horta sportska waxaan dhalinyarta u koriyaa waxa weeyaan maskax ahaan, jir ahaan iyo waxa weeyaan xagga dhaqaalahaba.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waayo xaggii uu waxa weeyaan kharash kaga bixi lahaa waxyaalo kale, waxaa laga yaabaa in kubadda uu ciyaarayo iyo jimicsigaa fudud ee naftiisa horumariso.
Imika sanad ka hor ma jirin dad sidan oo kale, gebigeedu maqaaxiyaha haddaad tagtid way camirnaayeen.
Way Camirnaayeen.
Laakiin imika dadka maqaaxiyaha waad aragteen xayisiis qaadka loo sameeyay. Qaadka berigi hore xayisiis uma baahnaan jirin, imikana xayisiiskiisa haysta.
Ayuu marayaa.
Ee hadduu kugu damay dadka amaahay.
Ma jirtee, u damaya amaahay u baabaay.
Haa, oo kugu dumeeya. Marka waxa weeyaan, weligii ma arag qaad la xayisiinayo kuwa lagu dhawaaqayo mooyaane, laakiin imika adiga ka idhah baa loo sameynaya.
Horta waxa waxyaalahan mataqaanaay ku sababaya in ay dhalinyartu ay sidii hore imika imikaanay ahayn waxa weeyaan technology wuxuu u sahlay mataqaanaa inay ogaadaan faa'iidada ay leedahay jimicsiga, faa'iidada ay leedahay dietka iyo cuntada la cunayo iyo
caafimaadka laga helayo, faa'iidada laga gaarayo.
life life Stylekiiba wax badan ka bedeleen.
Xataa inay quruxdaada lumayso.
Nin qaylay iyo nin waxa weeyaan nin balwad leh iyo nin isku mid ma noqonaya.
Isku mid ma noqonaya.
Ninkaas laacib weeyaan.
Waa laacib weeyaan.
Ninka 20-ka xidhan. Taa berigii hore ciyaartooyo badan oo waxa weeyaan jirkooga intay dhisaan oo Soomaaliya adduunka ka ciyaari jiray ma jiraan, laakiin imika waxaa bilaabmay inay dee tababartaan oo adduunka ka qayb galaan oo dowladahan Carabta iyo ay iibsadaba ya.
Ay dee weliba Soomaalidu hal mid bay ayay dadka kale iyagu wax koonaya kulama tartamayna.
Arrintaa ka
Marka orodoo kale tusaale ahaan adduunka kale way wax koonaya Soomaalidu waxaan waaba hibeba waaba ku dhasheen bay koonayaan, adoo uradka ku dhashay ayay koonayaan ayaan anagu kula tartamayna. Marka hadduu soo challenge gareeyo qof cadaan ihi adigoo waxa weeyaan ordaya, wuxuu koonaya qof dhan oo orodka ku dhashay baan challenge gareeyay amba aan ku dhawaaday amba aan ka badiyay, waa guul kala gooniya.
Waa la inagu xisaabtamaya.
Oo laynagu xisaabtamaya.
Koley labada tiim ee kala ciyaaraya ma garanayno, waa dhalinyartii meesha ku ciyaarisay un. Qaar baa surwaala ku ciyaaray. Waxay noo muujinaysaa tiimam adag inaan ahayn baasha aan loo soo diyaar garoobin, waa la iskaga dhidinaya.
Waxa dhidid baa loo soo dhidid waa dad maalmaha kala shaqeeya doonayaan Jimcaha.
Midda kale tiim dad fara badanoo tarabuuna ayaa daawanay, waxaad moodaa si tabtii Rabadaanta oo kale.
Rabadaantii way soo dhowday.
Alla, Shacbaan baynu maranaa bartankeyga.
Shacbaan bartankeeda way maraa.
Way halkaa kalena iyadana tegi doonaa. Dhismahan wuxuu yeelan doonaa horta view aad u qurux badan magaalada Hargeysa. Dooxii buu kulaalayaa.
Sababta kulaha hotel kullu biyuhu socdaa halkaa ka daawanaysa. Haddaad qolkaa degan tahay, qolkan haddaad degan tahayna suuqa halka ka daawanaysaa. Qolka sii jeeda Haddaad degan tahay viewga waxaad daawanaysaa Salaame ilaa iyo waxaad arkaysaa idaacadda.
Afar tijahaba. Mid kale la dhinaane waxa weyn afarta jihaba dadku magaalada Hargeysa afarta jiha ka soo galaan. Markaa nin walba meeshuu ka soo galay fooqan qofka istaaga ama dhakada sare u koraa wuu ka arki doonaa, soo ma?
Waa gurigoodii oo laga uu ka arkayaa.
Aad iyo aad. Halkanna waxaan arkayaa gawaadhi ambalaasa, waxa weeyaan noocyadii midabada waxa weeyaan caalamka lahaa ambalaaska.
Weli kuwan waa kuwii kaargooyada.
Xarfihiisa waa la qalin rogaa.
Aad iyo
Maxaa loo qalin rogaa waa isleedahay? So ma eegna inay waxa weeyaan bedelan yihiin. Sugaan tusanaya asxaabta, waxaan tusayaa xarfaha ambalaaska si saxa uma qorna, si saxa inaanu qornayn ayaan filayaa. Way kani kaasaan u qornay saa afka hore, laakiin board iyo wax buu yeeshay.
Boori wax buu yeeshay waan la arkayne. Lagana ubax yar baa ku yaallaba. Ay, waa la qalin rogaayo, waxa loogu talagalay aynu soo koobnay. Gaadhigu marka waxa muraayada laga arko ee uu hoonka qaraacay, mataqaana, gaadhiga ka dambeeya xarfu way rogeyn, laakiin marka muraayada laga arko iyada toosinaysa magacii sidii kale sidii caadigeeda ka dhigaysaa. Dabeetana waa la arkaya markaa.
In ambulance yahay.
Ah, inuu ambulance yahay.
Ambulance xuquuqo gooni uu leeyahay ka duwan.
Halkan waxaynu u dhex marinaynaa asxaabta, maadaama waddooyinka imika ballaadheen, gawaarida ku jiraana aad iyo aad u fara badan yihiin, in marka ambalaaska la maqlo iyo gaadhiga demdemiska badbaaday wadaana in hore loogu banneeyo.
Waaba oo lagu qasan yahay.
Aad iyo aad. Garoonka waanu kasii baxaynaa. Waxa weeyaan dhowr qaybood oo kala duwan ayaa uu lahaa. Dhanka iyo beerta xorriyadda ayaynu insha Allah iyadana soo eegaynaa, walow ay cadceedduna hayso. Dhalinyarta isboortiska jecel, halkan maxaad u marinaysaa fariin, Cadnaano?
Wallaahi horta anu aad baan u taageeraa sportiska oo dhan, hadduu yahay qaybaha kala duwan ee sportiska. Sportisku badanaa kubadun bay inagu Soomaalida aad u yaqaanaa iyo orodka, laakiin intaa wuu ka duwan yahay. Waxaa jirta dabaasha, waxaa jirta cyclingka, waxaa jirta waxa weeye dee intaas oo qaybood.
in Buuraha la koro oo in waxa weeyaan Ilaa fardafuulka.
Hiking-ka. Fardafuul, waxaas oo dhan waxa weeyaan dee fardafuulka inagu waaba shaqadeeniba innagaa iska labataa. Haddana adduunka waad arkaysaa iyadoo lagu tartamayo.
Fardaha niyo imika waxaad moodaa inay sii yaraaneen. Berigii hore waa tii la odhan jiray 100 geela iyo faras iyo qoriga ha la isku raaciyay gabadhe.
Cisho dhaweyd- cisho dhaweyd Farduhuna sii yaraana waxaad ku caddaynaysaa cisho dhaweyd hole. Si walba waxaan u raadiyey faras. Intaasoo goobood baan la hadlay, intaasoo goobood baan la hadlay. Farduhu yaraantoodii waxaad ku garanaysaa midhka la helaa waxa lagu odhanayaa 2000, 3000 oo dollar.
Ayuu ka kacaa.
Ayaa halka faras ay kor uga sii kacayaan. Marka haddaad tiraahid faras baan 3000 ku iibsanaya, waa lagu dilay. Adeer, maad gaadhiibsatid.
Waa lacag badan marka.
Maad gaadhiibsatid. Marka waxa weeyaan fardihii aad buu yaraadeen, laakiin kumanaan fardood ayaa joogi jiray Nugaal, kumanaan fardood ayaa joogi jiray Hargeysadana, xataa farda joogi jireen. Laakiin imika waxaa arkaysaa inay fardihii hawada ka baxeen.
May aad bay u yaraadeenoo welibana waxaan anu ku dareemay inaanay dadku xiisaynaynba. Berigii hore xiisaa loo hayn jiray.
Ma berigii hore mayne baahi baalba loo qabay, xiise kasta ku qasabay ahayd inuu qofka faras lahaado. Faras gaadiid ugu jiray, xaragu ugu jiray.
Oo gaadiid buu ku jiray. Hooska gaadiid.
Waxa weeyaan dee marka qofka tusaale ahaan soo dhacayo kale, noloshiisa oo dhan baa qofka ku ahayd. Haddaanad faras wadan, colka ma raacaysa. Haddaanad faras wadan, waxa weeyaan dee qof la quursanaya tahay oo gaari wadan baad ahayd. Laakiin iminka waxa weeyaan marka meeshii ka baxeen, dee waxaad arkaysaa fardihii oo aan la dayactirin. Farduhuna dayactir kama maarmaan, aan dee kolba mid weliba way naga guureen, meelaha kale u guureen iminka.
Aad loo daryeelo, waa runta. Aad iyo aad. Horta farduhu way yaraadeen, waa xaqiiq. Sidoo kalena position muhiim ay dadka ugu jireen oo ah gaadiidkii berri iyo buurba waa lagu marayey.
Way marayeen.
Xoolo markay kaa lumaana deg deg ayaaba loogu soo heli jiray.
Waa lagu baadi dooni jiray. Gabadh baa laga bixin jiray fardaha.
Maantana maba jirta, way yaraadeen.
Dee meena xataa haddaad gabadh ka bixisay iminka waaba lagula yaabayaa. Ar waxaa naga dubaa lagu oranaya, dameeraha kama duwana hadda.
Qiimaha uu taagnaa waqtiga iyo iminka way isku dhow way isku dhow dhow yihiin, laakiin dadkii baan
War nin baa- nin baa nin baa wuxuu hal faras buu shan halaad siisanaya. Geelood garanaysa waxa ugu qaalisan Soomaalida inuu yahay ayaa hal faras laga bixinaya 5 halaad, oo iminka taariikhda waxa weeyaan farda ku soo arooraya. Tusaale ahaan sheekada tidhaahdo booda boodan ku ilaahay.
Booda booda ku ilaa waay.
Marka waxa weeye waxaad arkaysaa inayna la siisanayo 5 halaad, 6 halaad la siisanayo hal faras oo keliya, laakiin maanta wallaahi inaan xataa nirig lagaa siisanayo faras.
Ay waxay eegayaan keeba profit degdega sameynaya amba waxa weeyaan qofku faa'iido.
Dee imika Geelina qiimihiisa weli sii jooga, kanna waa uu dhacay.
Aad iyo aad. Fardaha waxaa jirta Carabta waxa la siiyaa 12,000, 13,000 iyo wuu ka badanyeyba. Welibana waxay u eegaan xalka uu ka soo jeedo.
Hereditigiisa.
Haa, waxa aad loo ilaaliyaa waxyaalahaas. Marka innaga waxbaad moodaaba in maanta waxa weeyaan fardihii baad sheegaysaaye magacoogiiba uu sii yaraanaya.
Hawada ka sii baxay.
Waxaan u soo dhowaanay qaybtii dambe ka soo galnay beerta xorriyadda, haa.
Beerta xorriyadda wayban soo Horta qoraalkan inaan
Meeshan aad baan iskaga jecelnahay. Dhowr jeer horena waan nimid anigii asxaabta. Maanta laakiin dee marti qaali ay nala socoto, Cadnaan. Ciwaankaas baa laydin akhrinayaa. Library garden was
Waa maayirkii sameeyey xilligii la sameeyey meeshan ayaa laga saaray. Jiciirkaa sameeyey 2005.
Maayar Jiciir waad garanaysaan oo jooga
Beerta xorriyadda. Horta maayir Jiciir maad soo gaadhay?
Maayar Jiciir.
Maynaan soo
Maayar Jiciir, Maayar Jiciir waan dee jooga joogaba Maayar Jiciir.
Mun.
Maayar Jiciir uu joogaa.
Wallahi.
Maayar Jiciir Iyo Maayar Solteco iyo Maayar Mooge iyo maayarkii waxa weeyaan Maayar Cawil miyaa la odhanayay?
Haa, Maayar Cawil.
Wuxuu sameeyaa la yidhi indhahan ma aragtay, indhahan ishaarooyinka traffic light maayarkii sameeyey. Marka halmaame hadalku ma jirta, waxa weeyaan injineer Siciid wuxuu nool yahay.
Siciid wuu nool yahay, wuu joogaa.
Dhismayaal buu ka shaqaystaa, waa nin waxa weeyaan injineera. Marka isaga iyo dhammaan cid kastoo dowladda hoose iyo adu dalkaba wax badan ka qabata aad baan u salaamana. Halkanina waa beertii xorriyadda, halkaas ayuu waxa weeyaan khudbadda lasoo istaagaa.
Oraah aad iyo aad u muhiimaba halkaa ka muuqata: geed beer, rajo beer.
Halkaa iyada waa muhiime.
Geed beer, rajo beer. Geeduhu waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan. Yacni nolol weeyaan. Geedku inagu inaguma tirsano noolayaasha, inaguma mid aha dadku geedku. Wada waxa noqonaya qofkan geedka waba la isku caya, laakiin haddii qofku yidhahdo qofkan geedka, waxaad ogaataa inuu ku ammaanayba. Geedku waa waxa ugu muhiimsan ee dunidan dul taagan ama noolayaasha ugu muhiimsan buu ka mid yahay.
Waaw, geedku waxa weeyaan isagaa hawada.
Marka Haddaad geed beerto, rajo beer. Nabiguna sal Allahu alay wasallam wuxuu yidhi Geed timira gacanta ku hayso oo waxa weeyaan maalintii yowmal qiyaamahana halkaa lagaga afuufayo.
Sala Allahu alay wasalam.
Horta geedka beer intaanad meeshaba ka kicin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka muhiimaddaasuu geedku leeyahay.
Niyadda ay leedahay waa run, wallah, waa run.
Halkan waxaa ka muuqata qurux aad iyo aad u ballaaran.
Maasha Allah, dhirayn badan iyo qurxin badan baa beerta xorriyadda waxa weeyaan iyadana lagu soo kordhiyey. Kulley inta badan meesha waan iska nimaadnaa, waqti baan ku qaadanaa maraan ku jimicsan, maraan soo wareegno, laakiin haddana aad baan u jeclay aad baan u jecelahay inaan dadka mataqaanaa aan tuso, Cadnaano, goobahan oo kale.
Dee waxaa jira baa jira inaan meesha sida looga Aad iyo aad.
DHH waa dowladda hoose Hargeysa ayaa loo soo gaabiyey iyo buurtii waxa weeyaan.
Buurta naasaha.
Ah, wow, si markaa soo gasho waxaad dareemaysaa neecawdii iyo Qoyaankii iyo udugii iyo ya.
Iyo qoyaan wallahi. Dee waa faa'iidooyinka dhirtu leedahay.
Wow.
Halkan waxaad ka garanaysaa inay dadku
Xataa shimbiro yar baa ciyayo oo
weliba muddadays dhisnayd maba badnaba.
Ya.
Muddada dhisnayd ma badnaba.
Agana geedka nabadda la yidhaahdaayo waa geed aad u qurux badan.
Loobiyaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabay halkuu eebbadhigayay Hargeysa gayga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay tii lagu habeeyey fanku heer ku gaadha.